Calasow, in qof hooyadaada caayo, thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku
Dabka iga dhacay.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow.
Sug, aan qaada loogada.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya 100% iga raalli ahow.
Hadda waa caawinaa marka caawo. Dabeecadda Majeerteenka idin sheegaa. Majeerteenka anagaa dirisnaa moogta. Majeerteenka anaa dirisnaa, aniga wareysta. Majeerteenka anaa dirisnaa, aniga weydiiya. Intaada dhubuq dhubuqaynina Hawiyow, aniga iga wareysta. Majeerteenka haddaad wanaajiso waa ku dharbaaxayaan, haddaad dharbaaxdo waa ku wanaajinayaan. Haddaad si fiican ula dhaqanto qofka Majeerteenka ah, waa ku xumaynaa, aad buu kuu xumaynaa. Haddaad feerka horgeyso, qab ka siiso, warbow maxaa igu dilaysaa, raalli lahaa boqoro uu ku leeyahay, wuu ku wanaajinaa, si fiican uu kula dhaqmaa. Ogow intaa iga barta casharadaas. Gala hadda gabadhii, hadda gala, hadda soo fiiriya janalkeeda soo fiiriya. TikToka gala. Yaa soo arka? Yaa soo arkay? Haddaba dabeecadaha idin sheegaa laydinku qaldaayo Hawiyaha meeshaan jooga dhuqdhuqlehow, dhegaysta, nacnacda joojiya. Kuwa xunoo magaca Majeerteen sheegto uma naxaan gabar Soomaaliyeed iyo gabar Majeerteen midnaba. Waxay habeen iyo maalin caayaan waa Huda Amuun oo lee tareenada lagu dhex cunaa oo caydii beenta. Huda Amuun oo hooyo ilmaheeda la cararta ah waxay caayayaan 11-ka habeennimo qaaradda Yurub. Waan caawinaya ama 10-ka habeennimo markay tahayba hawsheeda waa dhammaynaya. Igu qaata intii taageersaneeday. Waxaa idinka codsanayaa oo igu taageersan inaa iska ciidadkow. Mararka qaar xanaaqa lama rabo inaad raacdo, waa mararka qaar waa lexsan falaa. Qofku mar waa kugu qaldami karaa, mar labaa waa kugu qaldami karaa, mar saddexaadaan sugaynaa. Laakiin markaas waxaa idinka codsan anoo danteyda raacanayn, anoo idinka dulboodayn, inaa igu qaataan oo wixii aan ka caawin karo la qaban karo gabadhaas aan la qabto, shibna aan ka idhaahdo. Hadday mar kale isoo dulmiso oo mar kale aan ka arka dhubuq dhubuq oo dagaallo socda ay soo dhex gasho, dee markaas waxay ila tahay inaad dhihi doonina. Khadiijo Mulla iyo Kuwin Jabra car ha guursadaano, car xas ha yeeshaano, car wayda cariin car. Kuwin Jabra mataqa intaa naaga ka tagtay, wixii naagtu la socda soo kama cararin, beel mafia ugu dambayso kama cararin. Car waa kaasay nimankaas da guursadaan, aabbaha noqdaan car. Meeshaan waa la wada joogaa TikToka, fiiriya, waa la wada huusan yahay. Qof kasta futadii, qof kasta futadaa dhididaysa, qof kasta asoo futada dhidid ku leh oo wuxuu iska dhigaa qad oo soo fadhiisana. Aniga laandheeraan nahay, adiga waa ku baaba'sha, adiga saasaan yeelay, Ilaahay wejigiisa haa isu taga. Aniga waxaan dhahay hadda kore ii sheegay, waxaa samaysataan All Victims Association. Awo loogada aan soo saara, suga loogada aan soo saara, suga loogada idin raadinaa, suga loogada aan u sameeya idin raadinaa, suga. Ku sheekaysta oo qabiilnimadu ma ahan hooyadaa was iyo aabbahaa was.
Farsamadu maaha hooyada iyo aabbaha wasmaaha, waa dhaka, waa maskax. Maskaxdaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Maskaxda yartaa ujeedin tuujiya. Haddaad maskax la'dahay, waxaa noqon kartid. Qofaa usoo fadhiista, waa soo baxay, halkaan soo fadhiista, Majeerteen cay, Majeerteenow saanaa tihiin, Majeerteenow eey dhashaa tihiin, waxaasaan daldalay nin Majeerteena cay, hooyadaha saasa, aabbaha ayaa saasa. Wax aniga ma asaga wax u tiray mise anaa wax isu dhimay? Anaa wax isu dhimay. Waxaa wax isugu dhimay kaftan mooye. Majeerteeno waa xuntiin hadaa idhaahdo, intaasoo Majeerteenoo saaxiibanaha iga xumaanaya. Laakiin waa inaan si ilbaxnimo leh aan u tusiyo nacasyada ayaga ka dhashay iyo inaysan waxba samayn karin iyo inaan aniga nin halkaa joogo. Warkaas may adeerkii ahayn? War Maryan Awre war Caasho Xaaji Cilmiya aniga eedaday ahayn? Loo aqoonsada miyaan eedaday ahayn mujaahidadda Xaliimo Khaliif Magool? War ninka ugu heesaha badan Soomaali ee Liya Xasan Aasamatar miyaan adeerkay ahayn? War ninkii Banaandiri iyo ma iyo maxaatir ku heesay ee Sulfo miyuusan ahayn xidigii Banaadir? Ma taqaannaa? Fiiri, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed waa aniga. Ninka xorriyadda keena waa aniga. Kii calanka saaray Qaramada Midoobey waa aniga. Kii afka Ingiriisiga hay kii caalamka maanta ay ka sheekaynayaan ee madow iyo caddaanba ay soo wada saarteen sawirkiisa ee mataqaanaa diiday Maraykan waxay wateen iyo huwantooda waa Jaan Ceydid, waa aniga adeerkay. War meesha annaga gaaladii kuu keena sheega. War meesha Itoobiyaanka iyaga ugu ninkina sheega. War meesha loo diro kor saaka seefata alabaayay dhahay, ma anigu qiyaantay kuwaas ma ani qiyaastayda kugu jiraa ma aha ama gadho weyn waa kan kani inuu malaka mowdka kaa kaxeeyo mooye. Awowgiina awowgaa waa ka adka, anugu adi waa kaa adka. Inaan kaa adkaana ummadda Soomaaliyeed baan ku marqaatiyey maanta. Go'aanka ugu dambeeya inaan gabadha caawiyo iyo inaana caawinna anaa iska lahaa, maadaama arka gabadhu inaysan walaal lahayn, cid u ciidamisa lahayn, wax garab jooga lahayn, qof caawisa ay lahaynna, maanta anaa idin sheegay, anaa caawinayo oo waxeeda u hagaajinayo, maadaama aysan tool haysan, maadaama aysan garab haysan, maadaama aysan qof wax uun balaanburaya oo iska calaacalaya oo uun ku haya boowe ka Allaha qaado. Ragga Allaha waxba iska celinaya, waxay ku soo gebagabeeyeen 7000 bay nee faataxada noo mara boowe, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay bay cabasho u direen, Ilaahay bay baaq degdeg u direen, habaar bay laasimeen. Anigana waxaan dhahay rag baa soo bixi doono, daraamo fiican baa bilaaban doonto, dagaal maxkamad laisla aadaa dhici doono, hoog iyo ba' baa dhici doonta. Ay sidii baasha la dhahay, haa, annaga nama taqaanid, cabsi cabsi baan nahay, hoog iyo balaayaan nahay, birtaan carashannaa, bowe balaa dhici doonto, dhulkuu rogmanayaa, bowe wafdi baa la dirahayaa Maleesiya, kuwa kalaa hol u socdo. Waxaa la keenay kan ninkan waxaa waaye Ilaahay ha naga qabto. Ha 7000 ane faataxada noo mara faataxada. Ha ninkii waa la xiray, maxkamad baa laga dacweeyey. Naag gabar maama habartiisa dacweysa ninkii. Habartii habaarisiin, habartii aniga naag Cabdalla Cadaawa kooma gelinaysiin, cuqdad iyo qalbiga alla afkiina ilaa ku celiye. Rag dadka waa la iska celiya, habaarka joojiya. Qadarta waa kooxaa taasaa magaalada Landheeris Manchester wareegayso. Maraas ku dhacnay dib dambena kelmas uma dhihin, halkaasay wareegaysaa. Intaas ka dhaaftaan cuqada saacadnimadii ku jirto, habaarka kala taga gabadha aad habaaraysiin. Ee walay doqon u hiilisay, balaaye u hiilisay marka hore, balaaye iyo xaaraan ay u hiilisay. Ee habaarka meelaha kala taga oo idinka islaamihiinna ka sheekeeya.
Haddaa waa habaaraysid idinku, habaarka Allah idinku celiyo. Aad ku habaaraysid koomay gashay, madax dhiigada kaga furma, Ilaah ka baryo. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Marka muhiimadda waxay tahay aniga TikToka uma joogo, qoorsalaax ma joogo, baahina uma joogo. Aniga TikTok waxaan u joogaa dad inaan ka kaalmeeyo daraamo iyo buuq iyo saxmad iyo shactaro yaan u joogaa. Aniga stress ma haysto. Firi, stress ma haysano. Qof bini aadam waa las dhibi karaa, laakiin cuqudna ma qabo, cuqudna ma qabo. Laakiin waxaan rabay inaan tusiyo, kow, Soomaali Majeerteenku inaysan rag lahayn naaga mooye. Labo, inaan tusiyo ragga Majeerteen ee hadlaya inay gabdhaha ka qiimo badan yihiin oysan ayaga waxba qaban karin. Inaan aniga ku baashaali karo oo aan bahdili karo oon gaarsiin karo halaysoo caayaan raba inaan tusiyo. Ninkii Hawiya intaa samayn karinow, bax gorgorad xiro, bax meelaha ka nuulayne, bax dirac xiro ee noo soo niiki tiimka niikada kusoo bir, dirac soo xiro. Qofka hal qadiyad bisa laga rabaa Hawiyaha ah. Qadiyad waxaa weeye laba ilmaadeera is dagaalayso, waa la isqabsanaa, fuustaa la isku riixaa, waa nolosha qayb ka mid ah. Waa la iscaayaa, waa qayb ka mid ah nolosha bulshada. In la iscaayo, in fuusta la isku riixo, in labada hooye aabbaha ah ay isqabsadaan oo dhaxalka aabbahood isku qabsadaan oo xukunka isku qabsadaan oo wiil iyo aabbihii kursi iska ritaan oo fuusta isku riixaan, waa wax qayb ka mida nolosha weeye. Ma aha wax adiga lagaa tuugaayo, maaha wax soo jireena ilaa Haabiil iyo Qaabiil weeye oo la dhashay oo iska dishay oo isdilay. Laakiin taa micnaheeda maaha qayamka iyo dhaxalka awowgeen inaan cidlo uga tagno maaha. Dhaxalka awowgeen iyo magaca sumcadda awowayaasheen iyo adeeryaasheen ay keeneen sidiisu u taagnaana. Anigoon Xasan Sheekh oggolayn, markaan arko in kuwa xun ay ku dhubuqdhubuq leeyihiin sumcaddiisa iyo magaciisa bacadla, wuxuu arkay USC da wiil gaajaysan ay ku dul dagaalamayaan oo meel galgalanayo baahan oo diif ka socdo. Abshir Bacadla wuxuu arkay ragga USC talaxumadooda. Wuxuu yidhi: "Dad ma dhicina waxay dalam ka siiyeen dacari dhuunkaale. Duqii hore halkuu mara ayay dabagelayaane. Iska dulqaada, waxay kaa dambeeyaanba waa gu iyo deyrtii. Iska dulqaado, waxa ay kaa dambeeyaanba waa gu iyo deyrtii." Fiiri, nin kastoo ooyo meeshuu ku dambeeya fiiriya, labada indhood ka fiiriya. Nin kastoo ama gabdhaha isqabtaan halka uu ku dambeeya iyo xaalkiisa fiiriya. Waa laga yaabaa sanad, 2 sano, waa laga yaabaa inuu jiitamo, inuu dagaalku jiitamo, laakiin bal meesha ay ku dambeeya fiiri. Adoo Maraykanka ka soo dhex hadlaayo aa lagu tusinaa adigoo saasa oo Xamar ka dhex degaaya oo hal funaanad wasaq badan qaba aa lagu tusinaa. Fiiri, adiga oo baawur qurux badan ku haysta Maraykanka aa waxaa lagu tusinayaa wiil gaadson laakashka baawurkiisa adoo meengeli weydiisanaya saa gaari malihide halka adoo kasoo dhex cayta baa lagu tusinaya. Waa casharada la bixiyay qayb ka ta casharada. Waxaa dhahaa nuuca ugu xun ee gudaha lagaa feeray gudaha. Adigoo caawa waxaa cunta aan haysan aa lagu tusinaya adoo Somaliland iyo dad barwaaqaysan iyo dad lacag haysta caynaya u fadhiya meel oo stress isaga bixinaya, stresska ku bixinaya mugta wax culayska ku saaran. Manyuuq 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 manyuuq. Haa, gabadha ku imaamayso, annagaa laandheerayaal baynu nahay. Dhaqo dhaqo dhaqo. Warma laandheere aan aniga ahaynaa jira? Warma TikTok animaan laandheere aniga ahaynaa jooga? Maxaa been lasugu sheegayaa? War nin Habargidir oo Hiraabo Hawiya Ir Samaalaa yaan ahay, ama nimaan aniga ahaynaa laandheere ka noqon kara meesha? War ma aniga Jabuuti iyo Dirdhabe ilaa Ilaahay kuma samadaday iimay dadkaygu tuban yihiin.
Ee laagta Gaalkacyood ka taliya? Ma nin kale laandheeraha TikToka jooga? Xabeen isuu sheegayaa. Ma qolo kalaa dhalatay? Ma laandheerihii miyaa la bedelay? Laandheerada miyaa la bedelay? Ma awoogay mooye awow kale xorriyad iyo taariikh iyo gobonnimo iyo guulo dagaalo qoranta? Ma adeerkayaa weligii qaxooti laga dhigay oo dal shisheeye ku dhintay? Ma adeerkay weligay Etoobiyaan qabsadeen oo xabsi Etoobiyaan laga soo daayey asoo dagaalamaya? Ma adeerada yahayn kuwa xorriyadda keenay? Hal maalin maysayn Qaramada Midoobey waxaa ka khudbeeyey Cali Shidde Cabdi, Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud ee Soomaali gobonnimo iyo xorriyad iyo dal madax bannaan u keenay? Ninka caalamka maanta la wado miyaa adeerkay ahayn Jaal Maxamed Faarax Caydiid Garaad? Muusan ahayn. War generaalkii ugu horreeyey ummaddan ay yeelatay mo Jeneraal Daa'uud Cabdulle ahayn? Muuse adeerkay ahayn anigu? War duuliyihii ugu horreeyey Weydow miyaa aniga adeerkay ahayn? Ninkii dayaxa ku qoray, xidigaha ku qoray Soomaaliya miyaa aniga adeerkay ahayn? War generaalada akadeemiga ah ee caalamku aqoonsan yihiin ee websaydyada Interpolka ee meel kasta ku jira iyo akadeemiyadii caalamiga ah miyaa adeyaashay ahayn? Jeneraal Galaal miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Ciriir miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Ceydid miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Caara miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Shabeel Maxamed Xaashi miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Cabdi Xasan Harag Shabeel miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Jacfar Maxamed Xarb miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Liiq Liiqata miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Jilicow Cadow miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Abuukar Aftooji miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdid miyaa adeerkay ahayn? Jeneraal Dhegabada miyaa adeerkay ahayn? War meesha aan ka soo jeeda miyaad aqoonina? Cadaabta dhan ee laga sheekeeya miyaa aniga adeeraday ahayn? Dagaalka qofka yaqaano kuma degdego. Haddaad dagaal ku degdegto, adoo Maraykanka baabuur ka soo dhex hadlo aa lagu tusinaa, adoo baabuurka kasko ee Xamar ka soo dhex hadlaayo, adoo inta gaari gada waayey, adoo Maraykanka baabuur ka soo dhex hadlayso, America, United States of America dhexdiisa, adoo gaari ka dhex sheekaynayso, adoo dhahaysa qaaradda qaba baan joogaa, shaxshaxaan ahay, adoo dhahaysid mataqaanaa shifqabo baan ahay, alxamdulilah, shaxshaxa iska ahay, adoo Maraykanka dhahaysid. Nin gaadsare gaarigiisa ku dhex jira oo ka soo caytamaayo oo gaari gada waaye oo Xamar taagan oo qaaradda qabow haddaa ka tagta qaaradda kullu jooga aa lagu tusinaa. Wax.